Hooyooyinkan ayaa maanta banaanbaxay kaga dalbanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Puntland iyo xildhibaan Ilhaan Cumar ka dhigay magaalada Qardho, kaasoo ay ku dalbanayeen in dib loogu soo celiyo wadda ay dhaleen oo muddo 8 sana ku xiran jeel ku yaala dalka Maraykanka, kuwa oo ahaa kalluumaysato. Codsigooda ayaa ah in madaxdu ay usoo sii daayaan wiilashooda oo muddo dheer xiran, qaarkoodna ay ku geeriyoodeen gudaha jeelka. Waxaana hadda weli ku jira 26 wiil oo sida ay sheegeen ka haray dad badan oo halkaas muddo ku xirnaa, iyagoo madaxda ka codsaday inay tixgeliyaan codsigooda, jawaabna ay kasoo bixiyaan.
Waxaan codsanaynaa wiilasha muddo gaaraysa 8 sano naga xirnaa oo ku xirnaa kalluumaysi. Kalluumaysatay ahaayeen, annaga badday noo jireen, ma ahayn annaga burcad noogama maqnayn. Kalluumaysatay ahaayeen, baddaasay noo jireen 8 sano mise 9 sano muddo gaaraysa. Wiilasha ma aanan arag, codkoodina ma maqal, jeelal bayna ku jireen. Waxa weeyaan waxaan codsanaynaa madaxweynaha yaga, waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha yaga, waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha dibadda, waxaanu ka codsanaynaa Ilhaan Cumar, waxaan ka codsanaynaa sidii wiilasheedaa nala ku soo dayn lahaa.
Waxay wiilashaas ku xiran yihiin wadankaas Maraykanka, gobolka Virginia. Waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa mar hore iyo mar dambe iyo kulliba waxaanu ka codsanaynaa in wiilasha naloo soo daayo oo xorriyaddooda ay dib u helaaniin, maadaama idinku aad tihiin mas-uuliyiintayadii, inaad noo baadi doontaan wiilashaa oo nooga soo daysaaniin ajnabiga naga haysta.
Qayb waa dhimatay, qaybna halkaas ku xidhanta. Hadda inta ku xiran meesha waa 26 nin oo noqodana codsiga u gudubsanayno oo liiskooda hayno oo madaxweynaha u gudbiyey oo ra-iisul wasaaraha u gudbiyey. Intaas waa intaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay dadkayga noo soo sii daayaan, inay wiilashayga noo sii daayaan. Waa dhibanahay, dhib baan qabnaa, dadkayagii baan laanahay. Dowladda Soomaaliya waxaasaan ka codsanaynaa inay codsigayga qaado, inay wiilasheeda noo soo sii dayso, inay xorriyadda wiilasha shalay aan lahayn maanta aanu hellaan ka codsan. Waa 26 nin.
Waxaanu codsanaynaa 26-ka wiil hadda aanu markii noogu wardamaysay noloshooda aanu ku ogeyn wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Virginia. Codsi waxaanu codsanaynaa wiilashayadaas in naloo baadi doono oo aada iyo aada noogula baadi doono. Hooyooyinkii dhalay inay waxna dhinteen naxdin awgeed, waxna u saaran yihiin sariir, iyagoo dhalinyaro ah oo macnaha aan waayeelnimo gaarin.
Yaro ah waxa weeye halkan waxaa iskugu yimi hooyooyinkii, caruurihii ay dhaleen, xaasaskoodii. Waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa madaxdayada sharafta leh oo Soomaaliya, waxaanu ka codsanaynaa in ragga nolo ku halgamo oo geed dheer iyo geed gaabanba nolo ku fuulo sidii macnaha xorriyaddooda ay dib ugu soo noqon lahayd.
Madaxda Soomaaliyeed inay si degdeg ah, si degdega, sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo daayaaniin, waxa weeye kana qiiroodaaniin Soomaali, macnaha dhibka Soomaali haysta inay nimankaasi ka damqadaaniin madaxda ah baanu ka codsanaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninkale Xasan Cali Khayre, wasiirka arrimaha dibadda Ilhaan Cumar, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kulliba codsi cod dheer ah, codsi cod dheer ah iyo dhawaq baanu diraynaa. Waxa weeye waana daqantay walaalahaya, waanu waxa hilow baan haya, iyagu waa dhiban yihiin. Waxaan rabnaa in naloo soo daayo, in naloo soo daayo wiilasha sida ugu dhaqsiyaha badan baanu danaynaynaa. Marka codkayagu hadda ka horna waa idiin yimi, waxa weeye inaad codka naga qabishaaniin oo hadda noo soo jawaabtaan, si deg dega noogu soo jawaabtaan.
Qaar ka mid ah caruur iyagoo aabahood muddo dheer ka xiran ayaa dhankooda dalbaday.
Aabbahay uu iga xiran yahay. Intuu aabbahay xirnaa ee hooyada iga dhimatay. Sidaa darteed waxaa rabaa in laysoo daayo aabbahay. Aabbahay ina laysoo daayaa rabaa. Anu hadda waxaa leeyahay madaxweyne ii soo daa aabbahay. In aabbahay laysoo daayo ayaa rabaa. In aabbahay laysoo daayo ayaa rabaa. Hooyadana waa iga dhimatay. Aabbahay ayaa rabaa in la ii soo daayo.
Xabiibaradan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.